Way isla saxsiin, laakiin ummaddu way la yaabantay.
Dee Halkaasuu ka cad, halkaasay ka caddahay, Daahirow, sug walaalo sini Daahirow, halkaasay ka caddaynayna. Waxaan ku idhay addoon ahaayeen, madaxa lagaga taagnaa, fiidka la seexin jiray. Waxaan ku idhina yaro Isaaqi fiidka naagaa futada laad ka saari jiray. Halkaasay ka caddahay, ma garatay? Annagu haddaanu Muuse Ismaaciil barinaay, niyow Isaaq baanu la dareennahay, waanu la dhimanaynaa, waanu la dhaawacmaynaa. Raggayagibaa halkaa ku dhammaaday. Anigu afarta qof ee huwanta daba cararaysaa ee waxaan ku idhi ooyeysaa ee maxaan ku dhahdaaye Garxaajista ku waalatay. Haadhe dadar Garxaajis maba yaqaana, Ilaahay runta cadeeyuu yidhi. Dabeeraha iyagu qaar baana iswasin xataa, Daahirow, oo aanaan isoqoonba, soo maad fahmin? Marka waxaan ku leeyahay, Daahirow, anigu jarjarka iyo suqaarka iyo habaskuulka iyo ugaadeenka Garxajiska ku dhex dhuumanaya in adeer faqash yar yarta in adeer nama soo galaan. Anigu fucking gaangi naag Muse Ismaaciil oo xuduud degta oo Warsangel iyo Dhulbahanti dhabarka ku haysa oo xabaddu isugu jirto oo shidan ka qaaday oo waxaan ku idhi laasa surad ka qaaday oo waxaan ku idhi coonka maanta maxaan ku dhahday meesha la yidhaahdo badhan caanaheedu yimaadaanoo joogaan baanahay. Marka in adeer aniga khiyaali iyo reer Isxaaq baa cadow noo ah iyo reer Isxaaq baana necab iyo dee reer Isxaaq adeer way isdilaa, sujuudaanu iska tooganaa. Adeer Habar Jecliyo Habar Yoonis way is yaqaanin, ninna nin kuma saqajaamo, meesha waa la wada degan yahay, la iskuma khaldamo. Marka xabadda ninka reer Isxaaq iyo xabadda ninka Daaroodee qarmuun, in adeer aniga ninka reer Isxaaq baa i xiga. Caruuraha iyo dhallaankaanaan bay iska layn, siqiiradaanaan bay iska gowrgowricin. Ragga iyagu si sharaf leh isu dilaan, si sharaf lehna waa u kala xaajo qaataan, si sharaf lehna waddada waa u kala maraa. Ma garatay? Waxaan caruuraha kusoo gudaya, siqiirada kusoo gudaya, siqiirada gowrgowracaya, siqiirada ka aarsanaya, waxa u daba dhaqaya, durbaanada u tumaya, in adeer faqash yar yar baa la dhahaa. G36 $50 meel walba ugu qoro, hooyadood hawasaan iyo gaashada yihiin iyo iimaanliida. Ciraa la qaba, cira iyagaa riday, iyagaa riday, iyagaa riday. Runta maa la isu sheego? Ciro iyagaa riday, iyagaa riday, Ciro iyagaa riday, iyagaa riday, iyagaa qaatay laaluush qaatay oo la laaluushay oo lacag la siiyey oo $50 waxaan ku idhi codkoodii ku iibsaday. Maxaa indhaha la isaga ridayaa oo been la isugu sheegayaa? Ma fahantay? Marka iyagaa Ciro riday, waxba yay calaacalin, waxba yay buuraha korin, waxba yay qalbadu jabin, waxba yay waxaan ku idhi reeraha kale ku qarqarin. Shalay markaad lahayd dhab libaax baan ku jiifaa, dhab libaax, dhab libaax, dhab libaax buu Daahir Riyaale ku jiifaa. Adeer dadku ma addoon baad meesha ku xeraysatay? Ii codee, ii codee, dee kuu codayn maayaa lagu yidhi? Maqasabaa sasabadee dadka bari dee, albaabada gargaraac dee, soo dhawaysidee, dadku waa dadkaagii. Qasab waxba laguma hela. Cirama meel xabadi ka dhacaysu xukumaya? Halkuu xukumaya? Yuu xukumayaa Ciro? Haddii maanta tan lagu kala tago, yuu xukumayaa? Nin waliba mooradiisu adkaysanaya, meeshiisu degan yahay. Maxaa indhaha la isaga ridayaa, been la isugu sheegayaa? Adeer Cirana mowqifkiisi maanta wuu caddaystay. Daahir Cali Sowow, ninka la idhaahdo maxaan ku dhahdaayey Faysal Cali Waraabina waa caddaystay, salaadiintiina way hadashay. Dadka qurbaha jooga ee qalbadu jaban tahay ee dalkan haysa iyo cid is haysa iyo cid is haryana midna ma jirto. Dhakhtarada Yurubta taga, iska xaadiriya. Wixii muxuu ahaa, Daahira, wixii ku dhici jiray dadka qurbaha jooga, debaration baa idin wada haya, waa wada xanuunsanaysaan, qolaal yaryar baa laydinku soo xidhay bilaa waxaan ku qaar baa ah maxaan ku dhahdayay bilaa sharci, maskaxdii baa iskiin rogtay. Waxaan leeyahay dhakhtarada taga. Annagu haddaanu nahay dadka dalkii jooga, habi baanu nahay, isma hayno, laba is haysaa kuma jirto. Colaad iyo xumaan iyo ciqdi hana dhex dhiginina. Cid qaxay iyo cid isdilay iyo cid ismaagay midna ma jiro. Ma fahantay? Waa la wada qadaynayaa, waa la wada cashaynayaa. Haddadaasoo Ceel Afweyn laba reer isku hor fadhiday, ishor fadhida oo islaynayaanba dadkii kale ka xun yihiinoo lala yaabanyo laleeyahay maxay isu dilayaan, oo la yaab ay too saacaddaa raggii wafdida ahaa ee maanta annagana dhaafay. Daahirow, gaadhi baa dhacay, nin baa ku dhintay, laba nin baa ku dhaawacmay. Waa raggii doonaya in Ceelafweyn soo afjaraan. Agtayadu gaadhi ku dhacay, Ifle markii la dhaafay buu gaadhi ku dhacay, nin baa ku dhintay magac leh oo weyn oo maxaan ku dhahay salaadiintiiya.
Midna wuu ku dhaawacmay, mid kale waa ku dhaawacmo dareewalkii. Sababtaasi waayo marka inaad labadaa reerna waa laba reeroo la isku sixray, way falan yihiin, laba reeroo falan weeye. Ilaahayna wuu isu waxaan kuuri isu soo hadaynaya isagaa casaawo jalaah. Hablaha kalaan uga baxayaa, ku socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daahir iyo dhammaan walaalaha waa idin salaamay.
In adeer hodanay wasaad sheegtay in armalay maqlaa. Haa, niyo wasaad sheegtay. Dee Somaliland dadkan hortoodna way jiraysay, dabadoodna way jiraysay. Markaa in adeer dee afartaa cishaa farfarxaan, laakiin waxaa ka dambaynaya 30 maalmood oo barooro isugu bixisa baan kuri 24 saac gudahooda ayaa waxaan kuri wax lagu bedeli doonaa sida caadiga ah. Marka waxbaa farfarxina, waxbaa sawirka inaad butaan hasidanina, waxba waxaan kuri kolba dhan ha u roorina. Waxaan kuri way bedelmaysaa baan kuri sheekadu. Af waxaan kuri 30 cisho tacsiya baa idiin soo socota sida caadiga ah. Marka waa libin laysaga dambaynaya, albin maaha. Waxba ha galgalanina, waad isgaranaysaan. Guruf gaaruf idinma kala jeclin, annagu idinma kala naqaano. Meeshaad doontaan jooga, laakiin waxaa idiin ballana inaad 30 maalmood oo tacsiya aad idiin taallo sida caadiga ah. Ku soco, hablaha kalena hadalka siinaya.
Haa, de wax soo dhow, soo dhow walaalo.
Asalaamu calaykum. Halyeygaa ay qabtaan shalay toole wuxuu ugu talagalay marka horeba nolol iyo geeri. Markay qaylinayaan ay dabaaldegayaanna ma oog ba yimaadeen mise Caynaba yimaadeen, dhulkoodiinbaa la jooga, haddana la imanayaaye jasna haddana la imanayaa. Faysalna hadday ciddi gaadho, hadday ciddi gaadho, inkastoo magaca Daaroodoo dhan nin u qalmo u dhigmaa aynay lahayn, kumaan kun baa u dhimanaya, kumaan kun ayaa Faysalna u dhimanaya Cabdi Bootaana. Annagu baqbaqbaq maanu qixin, dalkeygii baanu joognaa, inamadeedii baanu ku hurudnaa, carruurteeda iskuul dhiiq lama siinin, boorash qaxoonti dumarkayagu safumay gelin, tiinii baanu ku haynaa. Hadda wax la yaraysanaya, wax loo aamusayna malaa. Calankaa tawxiidka ii saarana waa balanaan garowlow ka taagayno ama raggayagow yaa siday 30 sano aan ugu raaxaysanayno dushooda ayay Garowna noogu raaxaynayaan. Laascaanood baad sheegaysiina, Laascaanood. Faysalna hadday ciddi gaadho inay kunu dhiman, kumaan kunu dhimanayaan magaca Daaro meel kastay joogaan yaa ayaan ballan qaadaynaa, ballan qaadaynaa. Nin u dhigmana adduunka oo Daaroodi ma joogo kartidiisa, laakiin wax walba waa qadar taala. Inuu dhintana marka hore ugu talagalay, uu furinta halka hore maraaga kowdiisa uu joogay, marka horeba geeriya dhimashaba ugu talagalay. Laydiin aasayey oo cagacagafta laydiin gelinayay oo dhibaankiini adeerkayba, adeerkayba Mahad Cambaasho, adeerkayba.
Haddaba Muudka galinaada muudka.
Waan idila haddaad doontiin buu yidhi, idila, waan idiin soo badheeray anigu oran.